Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan booqasho ah ugu yimaadeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xubnahaasi komishanka horkacayay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ayaa iska xaal wareystay shaqadii doorashada ee cuslayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee dalka ay ka qabteen. Waxaana madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, komishanka doorashooyinka uu ku ammaanay isla markaana uu ku bogaadiyey dadaalkiina furnimada lahayd ay ku hargarbaxeen sidii ay doorashooyinka Somaliland ay dalka uga qabsoomi lahaayeen wakhtigii loo eesteeyey ee ahayd 13-kii Noofembar. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, siyaasi Ismaaciil Yare oo ahaa u qaabilsanaha xisbiga Wadani ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka.